Munaasabad ballaaran oo lagu xusayay maalinta caalamiga ee haweenka adduunka ee 8da Maarso, islamarkaana ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo wakiilo ka socday beesha caalamka, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Sida warbixintan uu noogu diyaariyey wariyaha iyaga Liibaan Cabdi Cadow.
Munaasabadan oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka socday dowladda Soomaaliya, wakiilo caalami ah, ururada bulshada rayidka ah iyo haween aada u fara badan oo lagu casuumay ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wasiirka haweenka iyo xaquuqul insaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Saaro Cali Samatar, oo kulanka ka hadashay ayaa hambalyo waxay u dirtay dhammaan haweenka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan.
All Somali women inside the country and outside, happy National Women's Day. And also, I also want to conclude that a small praise to read that a quick recovery for our brothers and sisters, our families who are suffering this drought. Please, in your mind, if you can read Fatiha and read and pray for a quick recovery from this drought. Thank you very much.
Waxaan kusoo gabagabeeyaa hadalkayga. Dhammaan haweenka gudaha iyo dibadda joogaba waxaan leeyahay maalin wacan oo maalin caalamiya oo haween, maalinta caalamiga haweenka wacan, hambalyo ayaan idin leeyahay. Teeda kale waa in haddii aanan degdeg loo gargaar degdega la gaarsiinin, wax ka qabashadu ma aha mid dhamaystiran. Marka waa in si degdega soo kabsashadooda wax looga qabta.
Sidoo kale waxaa munaasabadda hadal ka jeediyey Caasho Maxamuud Cumar, Caasho Koos, oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Waxa ay sheegtay dhammaan haweenka Soomaaliyeed ee abaaruhu saameeyeen inay la qaybsanayaan dhibaatada haysata.
La qaybsanaynaa dadka Soomaaliyeed, hooyooyinka iyo caruurta iyo waayeelka ay ku habsatay abaartu ayaan la qaybsanaynaa dhibka walaalaha, iyo waxaan leenahay: walaalayaal, maanta waxaynu la qaybsanaynaa murugada iyo dhibaatada idin haysa. Waxaan Allaha subxaana wa tacaala ka baryaynaa, Ilaahay gacantiisa lagu dhargaaya, Ilaahay inuu madar khayr qabana siiyo, nagana saaro dhibaatooyinka jira.
Leyliya Wiyota oo ku hadlaysay afhayeenka wakiilka Midowda Afrika u qaabilsan arrimaha dalka Soomaaliya ayaa caddaysay haweenka ku jiray ciidamada Midowda Afrika ee jooga dalka Soomaaliya markii ugu horreysay ee dalka imaadeen in ay ka yaraayeen 10 qof, islamarkaana hadda ay jiraan haween aada u fara badan oo kusoo biiraya howlgalka, taas oo muujinaysa inay fahmeen dumarku in ay shaqaystaan.
The number has since grown over the last 10 years.
Tan iyo markii la aasaasay howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya 2007-dii, mishinka waxaa joogay oo keliya 10 haweena, oo toddoba ay ka socdeen waddanka Uganda, saddexna ay ka socdeen waddanka Burundi. Laakiin wixii xilligaas ka dambeeyey waa ay korortay tirada haweenka nabad ilaalinta u joogay Soomaaliya.
Ugu dambeyn waxaa kulanka hadal ka jeediyey wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Michael Keating, oo u hambaliyey guud ahaan haweenka Soomaaliyeed.
Ladies, this was your victory. It wasn't our victory, it was your victory. Waa guushiinnii, waa guushiinnii, waa guushiinnii.
Tani waa guushiina, haweenka Soomaaliyeed. Tani waa guusheenna ma aha guusheenna, waa guul idinka aad gaarteen.
Liibaan Cabdicadow, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.